Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed oo Cabdi Shaacir iyo saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay kulan la yeesheen guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaa lagaga wada hadlay oo doroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan oo kulanka kadib warbaahinta la hadashay ayaa ka warantay ujeedada kulanka, waxaana ka mid ah hadalkeedii.
Saaka halkan xafiiska maaliyadda waxaanu shir ku lahayn guddida maaliyadda ee golaha wakiilada, guddoomiyihii iyo xubnihii guddidaa ku jirtay. Waxaanu ka wada hadlaynay miisaaniyadda soo socota oo ay horena aanu uga wada shaqeyno, iyagoo ay soo wada mareen dalkoo dhan si ay u eegaan qaabka miisaaniyaddu u gaadho gobolada iyo degmooyinka. Aanu ku ballanayna markay soo noqdaan, ay safarkaa ka soo noqdaan, intaanaan miisaaniyadda gudbin inaanu ka wada hadalno, aanu wada fadhiisano si aanu iskula eegno. Tiibaa maanta noo qabsoontay oo aanu ka wada hadalnay, waanu dul maray wixii aanu anagu miisaaniyadda sanadkan ku salaynay iyo siday usoo baxaysay, iyo iyaguna macluumaad bay nagu kordhiyeen. Marka shirku intaasunbuu ku saabsanaayoonu ku dhamaysanay.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cumar Saweyne oo isna ka hadlay ujeedada kulanka ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iyadoo sanad miisaaniyaadkii uu taagan yahay imika oo bisha October usually sanadee lasoo qadimo miisaaniyadda, maanta waxaanu ka wada hadlaynay miisaaniyadda horaanteed oo aan filaya inay soo dhammaatay iyo safarkii aanu u tagnay waddanka qaar ka mida, bari iyo galbeedba aanu soo marnano, iyana ka brief garaynaynay. Marka insha Allahu waxaanu filaynaa in miisaaniyaddu inkasta oo fasax lagu jiro haddana inay wakhti wanaagsan ay timaado, annana aanu baasgarayno si ay ummaddu dee ugu shaqayso, uga faaidaysato.